Ah nabadoon Daa'uud Yuusuf Nuur. Maanta farxad weyn waxaa noo ah inayna soo booqdaan maamulkii gobolka, khaasatan qaybta amniga. Runtii waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha amniga, taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha la socoto ay maanta nagu soo booqdeen xeradii ay degnay macawiisleyda. Guddoomiye, macawiisleyda beesha Makane kama maarmaan dowladdooda iyo maamulkooda. Haddii aanan lala shaqayninna, hawshii rabeen inay gutaan oo xaqa u lahaayeen inay la dagaalaan Al-Shabaab. Runtii Al-Shabaab meeshaan xaafaddan dhib fara badan ayuu ku hayey, khaasatan xaafadda Buundaweyn. Waa ogtahay inay kawaan ay ka dhigtaan oo ay marnaba qalqal geli jireen xaafaddan iyo agagaarkeeda wax ah. Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, baleeshii beesha Makane run waxay ku guulaysteen inay adkeeyaan, sugaan amniga beesha, amniga xaafadda Buundaweyn iyo agagaarkeeda. Guddoomiye, haddii aanan lala shaqaynin maleeshida beesha Makane, kama ay macawiisleyda beesha Makane kama maarmaan macawiisleydan inay maamulka la shaqeeyaan. Maxaa yeelay macawiisleyda qarashka oo ku baxaayo ama qarashka galaayo beesha ma awoodi karto. Rasaasay u baahan yihiin, caafimaaday u baahan yihiin, runtii eedaanay u baahan yihiin. Intaasna beesha tabarteeda ma dhammo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta kulanka aad nala kulanteen oo aan xaq u leenahay in aan macnaha la dagaalanno Al-Shabaab. Maxaa yeelay Al-Shabaab waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga dawladda, waa cadowga dadka waaye. Marka maadaama dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan ka xoreyno xaq baana u leenahay, waxaana u taagannahay inaan ka xoreyno hadduu Allah raalli ka noqo oo aan idin tusno tallaabo cad, wax cad ay qaban karaan. Maxaa yeelay macawiisleyda waxaan ku aqaannaa waa dad aad u dhiiran, waa dad naftooda u huray, waa dad la geersiiyey xanuunka uu Shabaab uu ku sameeyey shacabka. Runtii aad ayay saameyn ugu yeelatay. Marka maanta alxamdulilah, haddii dawladdii iyo maamulkii amnigiina garab taagan yahayn, meeshii iyo meel ka dheer insha Allah ayaan geersiin doonaa hadduu Allah raalli ka noqdo. Tallaabo cad ayaana ka qaadi doonnaa ood idinkana ku qanacdaan. Runtii waxaadna arki doontaan tayada iyo waxtarka ay maleeshidan leedahay. Haddii aad garab istaagtaan, waxaan fulin doonnaa amaradiinna, waxaan qaban doonnaa cid kasta ama Shabaab la shaqayso ama gacansaar la leh, hadday xaafadda joogaan iyo haddii bannaanka ay jiraanbu labadaba insha Allah waxdar cad ayaan idin tusi doonnaa hadduu Allah raalli noqdo.